Halkaa laba reerood had iyo jeer iskaga hor imaanayay arrimo deegaan, dhulkan annagaa leh iyo ma lihidin. Laakiin waxaan ayaa daran ah dumarka iyo carruurta iyo waayeelka ee ka barakacay deegaanadooda. Haddaba dadyoogii ka soo qaxay Gargaaro Bari iyo Lughayo iyo eeriyadeeda maxay yidhaahdaan? Aynu ku socon.
Dadkii dhulkii caynkaasa de waa ku ka soo barakacay. Kolley waxa soo barakacay waa col. Colkii waa jiraa. Dadkaasi waxba ma sidaa odaygu iga horreeyey amba ay tahay, waxba ma sitaan. Waad arkaysaa, Allay u baahan yihiin. Kolley bini'aadamka waxay wax u qaban karayeen way u baahan yihiin. Waxaan hadalku iguma badna ku soo gabageynayaa. Hadduu roobdo wax alla ka galaan ma haystaan, waxay gobladaan ma haystaan, waxay wax ku cunaan ma haystaan.
Waa bacdiyaal.
Waa bacdiyaal, bacdiyaal. Wax alla waxay wax ku cunaan ma haystaan, waxay gobladaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan. Waxay way ka yimaadeen oo warbixinta hor ku dar ka yimaadeen meeshoodii iyadoo sideedii ka soo baxeen. Muur ma leh, baabuur ma leh, dad shacaba oo meel iska masaakiina.
Waayahay, haddaba dadkaasaad arkaysaan tiradood waxaa lagu qiyaasay, sida wararka aan ku hayo, 112 qoys ee ka soo barakacay Lughaya iyo eeriyadeeda ilaa maa Gargaaro Baray. Haddaba dadkan barakacooda ayaa sababtaa iskale. Waa dad iska shacab ah, waayeel iyo ma garanaysaaye dumar iyo ma garanaysaaye caruur. Bal u fiirsa haddaba, waxaa iskale oo mas-uul ka ah ninkii dagaalka ku dhawaaqay, fadhigiisuna uu yahay Diridhaba. Ummaddaa dhibaatada gaartay asaga ayaa mas-uul ka ah, waayo waxaynu ognahay reerka Ciise ee Somaliland degan inay yihiin dad Somaliland deysara. Tiradood intay doonto hala ekaato, anugu dari xaaje ka malihi, laakiinse waa dad Somaliland deysara. Nin Diridhaba fadhiya ee Ugaas Mustafa la yidhaahdo oo dagaal ku dhaawo, ma garanaysaa, ku baaqay ayaa dhibtaasoo dhan keenay ee maanta dadka ay u barakaceen. Haddaba hooyooyinka sharafta leh ee dhibaataysan maxay yidhaahdeen? Aynu ku socon.
Halkaaban cararkii ku joognaa de waa annaga barakaceed arkaysi, bacawgaa waana ka joogna arkaysi. Wax kasta waan u baahannahay. Barakac baan nahay, barakac haddii la arki jiray, barakac baan nahay. Bacawgaa waana ka joogna arkayso. Bil rabadaanna foodayna soo saartay. Waxaan u baahannahay walaalahayo oona gacan qabta, gacan qabad baan u baahannahay, gacan qabad baan u baahannahay. Cuntaan u baahannahay, waxaan wax siisanaan u baahannahay, waxaan huwanaan u baahannahay, waxaan hagooganaan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay walaalayaal. Waxaan huwanna waan u baahannahay, waxaan hagoganna waan u baahannahay, waxaan cunno waan u baahannahay, waxaan wax siisanna waan u baahannahay.
Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Waayahay, haddaba hooyooyinkaa sharafta leh ahna hooyooyin Somaliland deysara ee dhibaatada haysata maanta iyo barakaca laga soo waadiray meesha la yidhahdo Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dadkan waa dad Somaliland deysar ah, ayagii laftirkooda baa lagu soo duulay oo maanta barakac ku jira ee lagaga soo duulay niman degan Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba barakacyaalka annagu nagama aha dad shisheeye ee ma odhanayno waa Etoobiyaan iyo waa Jabuutiyaan, waa dad Ciise ah laakiinse Somaliland deysar ah. Waxaan halkan cod dheer ka leeyahay inay u sarakacaan shacabka Somaliland 112-ka qoys ee soo barakacay ee maxasta ah sida ay waxay u tari lahayn. Khaasatan waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer in dadka walaalaheenna ah, tiradoodna ay tahay 112 qoys, in la garab istaago. Waayo maanta oo kale siyaasad looma baahna, laakiinse dadka iyaga sideen u badbaadsan lahayn unbay muhiimaddeenu tahay. Waayo dad yar ma aha, dad 112 qoysa. Shacabka Somalilandna in ay iscaawiyaan waa dhaqan ay u leeyihiin weyaan. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland ku nool gobollada Somaliland idinkana inaad u sara kacdaan, waayo hoy ma haystaan, maryo ay xirtaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waa dadka, ma garanaysaa, dee dhulkaa jiifa eegada.
Aan geed la harsada lahayn. Dabal u fiirsada haddaba, aynu ognahay dumarka iyo carruurta dhibaatooyinka gaarka ay leeyihiin iyo waayeelada. Sidaa darteed in aynu garanaysaa si Somalilandeysarnimo loogu kaco ee dadkaa la caawiyo, waayo waa dadkeennii weeyaan. Inaynu is caawinana waa mid aynu dhaqan u leenahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland arrimaha galbeedka nabadda ay ka waddo iyo dhaqdhaqaaqa nabadeed ay ka waddo gobollada galbeedka ee reeraha wili abtigii ah ee isku soo dhoweynayso, horta waa midaan ugu mahad celinayno, eenu leenahay waajibaadkaagii qaar ka midan baad gudato intaa in la eg, waayo dalka xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Marka waajibaadkeedii qaran inay gudato intaa la eg weeyaan. Iminka waqti xaadirkan waynu ku mahadsan tahay inu leenahay xukuumadda, laakiin waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda, idinkoo xukuumaddii ah, inaad u sara kacdaan 112-ka qoys ee lagaga soo duulayay dalka Etoobiya iyo Jabuuti, ayagoo Somalilandeysar ah oo magac xeebeed ama magac qabiila Ciise la yidhaahdo. Bal u fiirsada haddaba, deegaanadoodii loogu soo duulay ayagoo dan gaara leh, kuwa ku soo duulay inay yihiin kuwa ee ku heebta ahaa. Annagana waxaa waajib inoogu ah, haddeeba ayagu ay gara waayeen ee maanta dhibaatada haysato, inaynu caawinno. Xukuumaddan inay caawiso waa mid muqadasa, wayna ku qasban tahay xukuumaddu. Wixii gargaar aad la gaari karaysaan in aad la gaartaan, taasna waxaynu leenahay xukuumadda ayaynu ka codsanaynaa, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, inkasta howlo badan ku furan aynu ognahay, ay mashquulsan tahay aynu ognahay, laakiin sida loo xali lahaa 120-ka qoys ayaynu ka rabnaa xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo dadkan waa dadkeenni, waa jiirkeenni, inayna danqaan ayaynu diidannahay. Waayo sababta waxa weeye, dadkaaga markaad aragto ayagoo dhibaataysan ilaa waad danqanaysaa. Marka sidaa darteed xukuumadda waxaynu ku adkiidinaynaa, aynu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan 48-ka saacadood fooda nagu soo haya waxa aad la gaari kartaan in aad la gaartaan dadka. Nagama aha dad Ciise, waa dad Somalilandeysar ah, waa dad dalkani dadkan xaq ku leh. Haddaa u fiirsada, waayo maantoo kale looma baahna siyaasad, waayo siyaasaddu maalmo laga hadla ayay leedahay. Maantana waxa weeyaan waa in aynu dadkeenna magaranaysa sidaan ugu baraarujin lahayn kooda dhibaataysan ee barakacay, sida wax ugu qaba lahaayeen. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, khaasatan gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo weliba Tog Dheer, dadyooga degan ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah ee meheradaha waaweyn haysta, kambaniyada waaweyn haysta, idinka inaad u sara kacdaan ayaynu naga codsanaynaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay 48-ka saacadood foyda nagu soo haya ayaynu naga rabnaa in halkaas waxu ka aragno sida aad gargaar deg deg aad ugu fidisaan masaakiinta dhibaataysan ee lagu soo duulay Etoobiya iyo Jabuuti lagaga soo duulay. Marka waxaan leeyahay Mustafow, Ugaas Mustafow, adoo ah ugaaska Ciise, dhibaatada maanta shacabka haysata ee 112-ka qoysa mas-uuliyaddeeda adaa iskale, ilaa adaa dagaal ku dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay dadyooga kale Gadabuursigana, waxaan leeyahay dadka Somalilandeysarka ee Ciisaha waa dad walaalihiina, inaad xaq dhoortaan ee deegaanadoodan ay ku laabtaan waa mid loo baahan yahay, waayo annaga waxay naga badan Somaliland.